Waxay qayb ka noqotay dagaalka lagula jiro cudurka duumada ee ka soconaya Uganda si loo badbaadiyo nolosha kumanaan dad ah. Qudheeda mar ayay ku sigatay inay u dhimato cudurka maleeriyada ee dalkeeda sida ba'an kaga jira, marna waxay ku weysay wiil ay habaryar u tahay. Si dadaalkaasi kaalin ugu lahaato ayay John Nalubega u dhabagashay sameynta saabuun ka hortagi karta qaniinyada kaneecada mideeda sidata cudurka duumada. Saabuunta waxay ka samaysaa saliid laga miiray noocyo ka mida dhirta sida qumbaha. Bilowgii wax soo saarkeeda waxay ku tijaabisay dariskeeda ka hor intaysan bilaabin inay ka iibiso dadka kale oo ay ku jiraan dalxiisayaasha dalkaasi booqda. Sida ay rumaysan tahay, waxay difaac u noqon kartaa dadka doonaya inay ka taxadiraan kaneecada. Muddo 6 saacadood ah ayay ka carfaysaa jirka ruuxa ku mayrta ka hor inta uusan seexan. In ka badan 600,000 ayay ka iibisay ku dhowaad 2 milyan oo ruux oo ku nool miyiga Uganda 3dii sano ee lasoo dhaafay. Uganda waa dalka saddexaad ee laga diiwaangeliyo kiisaska ugu badan ee cudurka duumada ama maleeriyada, halkaasi oo kuwa ugu badan oo ay saameynta taban kaga tagto ay yihiin caruurta. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxay dhowaan ansixisay tallaal lagula dagaalami karo cudurka. Welise howlwadeennada caafimaadka waxay ku talinayaan in la adeegsado mara kaneecada.